Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Nimankii Isaaq waad la wada socoteen, maalmihii ugu dambeysayba carcar hor leh ayay dib u soo qaadeen. Dhinac calaacalkay ka wadaan, dhinac waxay ka wadaan maxaa dhihi jiray abaabul, dhinac waxaad arkayseen gawaari ay leeyihiin waa 30 gaari, hub bay wadaan, saanad ciidan bay wadaan, Itoobiya nooga soo gaadheen. Waxaan idinka dabageyn doonaa gawaaridaasi tiradooda intay ahayd, hubkii saarnaa iyo sidoo kaleeto hubkaasi nooca uu ahaa. Hubku ma hub cusub buu ahaa, ma hub Itoobiya ay siisay buu ahaa, ma mid Imaaraadka ay uu siiyey buu ahaa? Xoogihii ugu dambeeyey hubkaasi iyo meesha loo wado iyo sidoo kaleba hubkaasi wuxuu yahay ayaan halkan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kale waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa Isaaq ilaa iyo xilligan jabkii gaadhay iyo dhibaatadii gaadhay iyo oohintoodii calaacalkooda socda marka laga tago, ciidan intee dhan bay ku tashanayaan? Bal ciidanka ay ku tashanayaan ee ay rabaan inay furimaha geeyaan waa noocee? Ma ciidankii hore ee dhabarka laga wada toogtee jajabayba? Ma ciidan horloo cusubba? Ma Itoobiya iyo Jaarsa ciidan siiyey? Ma qowmiyadihii ay sheeganayeen baa wax u soo kabkabay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale Isaaq furin kaleeto oo cusub ayuu rabaa inuu furo. Furintaasi iyo sidoo kaleeto waxa uu kala kulmi karo iyo ciidanka ay u diyaarsadeen ayaan sidoo kaleeto barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ku hordayta markaad kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadhay, si shargare barnaamijka uu la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena barnaamijka like saar sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay Isaaq ilaa iyo xilligan kama tanaasulin abaabulkiisii iyo orodkii hore iyo weliba kii dambe oo la sugayo. Hub cusub iyo sidoo kaleeto abaabul hor leh ayay haatan soo wadaan. Hubka ay soo wadaan dabcan waa qanimo aanu sugayno oo inagu haddaan SSC Khaatumo dekad kale maba lihinba. Dekadoodu dekadda aan leenahay aan ku xisaabtamayna ee wax kala soo degno waa in maamulka Somaliland abaabul iyo ciidan uu soo qaado, kadibna wixii ay halkaasi keenaan aan kala wareegno oo ciidankeena aan ku qalabaysan sidii caadiga ahaydba. Isaaq hub ayuu la soo degay. Hubkan sida rasmiga ah ee xogta aanu ku helayno waxaa keentay dowladda Imaaraadka Carabta. Lacag 20 milyan ah ayaa lagu wareejiyey dowladda cusub ee madaxweyne Ciro, madaxweynaha ee jabhadda SNM. 20kaasi milyan waxaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo ama ay ku dhistaan kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyin, xarumo dowladeed iyo wax danta guud oo shacabka wax u tarayo. Laakiin hubkaasi markii la tashtay oo la taliyayaashii madaxweynaha iyo kuwii garab socday ee jabhadda SNM ay tashteen, waxaa lagu tashtay in ciidankii jabay ee taangiyada laga qabsaday ee hubka lagala wareegay in ciidankaasi dib loogu qalabeeyo oo sharaftii dib loogu soo celiyo ciidankaasi lagu sheegayay. Anu sharafu ma arage, sharaftu waxa weeye waa ciidan sharafan ma arkin, ciidan shacabkiisi duqaynayo, dadkii Soomaaliyeed duqaynayo, dhibaataynayo, sii cararayo, saraakiishoodii la qabanayo, ciidan sharafan ma arko. Laakiin iyagu say leeyihiin ciidankii Somaliland sharaftii u lahaabaa dib loogu soo celinayaabaa leeyihi. Hub 3 gaari saaran oo isjiid ah ayaa kasoo gudbay magaalada Togwajaale. Ilaan Isaaq waxay rabaan inay been ummadda u sheegaan, laakiin ma ogo ninka Laascaanood joogo iyo ninka magaalada Jigjiga joogo inay yihiin laba nin oo wax walba isla wadaagayo, xogta wada og, waxa dhacayo og, dadka uu soo dhex marinayo iyo dadka hubkaasi lagu gumaadayo inay dad isku dada oo le maxaa lihi jiray wareer Dhulbaantoo maqlaysaan. Haa, maanta 3 gaari baana soo martay, saddexdaa gaarina kolley dejiidda la keeniyey, annagu si toos hub inima siin karna, hubkaasi saad ku qaadanaysaan inigaa garanaya in la isdhahayo ma ogaan. Hubkii saddexda gaadhigahaaba waxay dhaheen 30 gaari weeye, halkii gaadhiba times 10 bay dhaheen, 30 gaari oo huba ayaa soo galay bay dhaheen. Hubkan waxaa loo wadaa furimaha dagaalka, maxaa dhihi jiray Dhulbahanta ha isdiyaariyo. Waa sax, waaba la isdiyaarinoo hubkaasi sidii lagu qaadi lahaa ee dekadda looga dejin lahaa ayay ciidanku isku diyaarinayaan. Laakiin Isaaq waxaad moodaa ilaa iyo xilligan ninkan raggaa waxaa la rabaa ama markaasi waa qofka muslimkaaba god laba jeer lagama qaniina bay ahayd qaacidadii, god laba jeer lagama qaniino. Laakiin ayagu tii way garan laayihiin. Qofku hadduu aqli lahayn uu yahay qof aan maxaa dhihi wax baranin oo maxaa dhihi ilaan aqliga iyo waxbarashadu way iswadaan. Qofku hadduu aqli leeyahay xataa kale waxbarashadu way kabi, laakiin qofku hadduu eber yahay, waxna uun aqoon lahayn, uu aaminsan yahay oo isla wen yahay, waxba ma qabanayo, tala walba way seegi. Nimanku waa niman gebi ahaanba wax maskax iyo aqliga toona aan lahayn weeye. Hadday aqli leeyihiin Riyay waxaa la dhahay, riyay haddaad aqli leedahay oo wax garanayso, dabadaadaad qarsan lahayd. Isaaq hadduu wax garan leeyahay oo aqli garanayo, deegaanadiisa iyo dadkiisa iyo hubkan iyo waxan uu shiidayo ayuu deegaanadiisa ku casriyaysan lahaa. Hadduu magaalooyinkiisa dhisto, dhulkooda laamiye saartaan, hubkan iyo khasaarahan iyo jabkan iyo waxan iyo wax la waxaynayo haddii dhulka lagu maalgeliyo, dadka wax loogu taro, caalamku asaaba iska aqoonsan lahaaba. Meelo yaroo dhisan, hal tuulo oo qurux badan haddii la arkoo dhisan oo camiran oo dadkeeda isku tashteen, adduunku waxbuu ugu tari, waxbuu ugu dari, dhaqaalahabaa in yar loogu beerin. Laakiin wixii la arkaba haddaad dhahdaa ani ima dhaafto, dad baan kula dagaalayo, dhiig baan ku daadin, lafa kaleetaan aruursan, waxbaan waxaysan, taladii way seegtay. Talada maalinkay seegtayna waxay ahayd maalinkii ismada dhaqanku iyo sidoo kaleeto saraakiisha SSC Khaatumo intay warbaahinta imaadeen ay dhaheen: Isaaq hal talaan siinaynaa, halka tale een siinayna waxaa weeyo in ay ciidanka Gooja Cadde ka joogaan ay la baxaan si nabada. Maalmaan siinaynaa, bil baan siinaynaa, intay kula bixi karaan kula baxaynaa. Maya, waan la dagaalamaynaa, waa waxaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Siisiid loo waday waxaa la geeyey Qorlugud iyo Boordharkayn. Markaa waxaa la dhahay ismada dhaqan waxay dhaheen: maqlaysaan? Haa, xuduuddeena halkan waaye, ma rabna dulmi inaan galno, wax dulmi la yidhaahdo rabna inaan galno ma jirto. Joogaa lagu dhahay ciidankii. Ciidankii sidii bay ku joogeen. Wakaan ogeyn ilaa iyo xilliga sidii lagu kala taagnaa. Isku soo dayay soo qaadeen oo maxaa dhihi jiray dhinaca gobolka Cayn, tii ka raacday waan ogeyn Isaaq. Tii gobolka Sool labada meelood ee dagaalada ay ka socdeen waan ogeyn wixii ka dhacay. Ceerigaabo wixii ka dhacay waan ogaa, walow aan lagu kala bixin. Maantana furin kale ayay rabaan. Ta kale, nimanku inaysan aqli lahayn waxaad ku ogaanaysaa, waxay dhinacan kula hadlayaan Warsangeli, waxay leeyihiin Warsangeli dagaalka kuma jiro, waa ceeb kasalin. Dhinacan waxaan la dagaalamaynaa, maxaa la dhihi jiray, nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad baan la dagaalamay, Dhulbahantoo dhan maaha, Jaamac Siyaad baa huwana. May dhinacan kaleeto waxaan la dagaalamaynaa niman Harti la dhaho. Nimankii iyagiibaaba marna sii cabaadayo, marna soo cabaadayo. Haatan iyo dan Isaaq talada ugu dambaysaan siinayna waxaa weeye hubkaas saddexda gaadhee la siiyey inay deegaanadooda ku ilaashadaan. Cidna kama rabto Burco iyo Boorame iyo maxaa dhihi jiray deegaanada ay haystaan, cidna kama rabto. Boorame waa dhima laha, adugu Burco iyo Boorame iyo waxay haystaanba ha haystaan, laakiin deegaanada SSC Khaatumo yuusan hunguri ka soo gelin. Laakiin hadduu hunguri ka soo galo, sidii isimada dhaqanka iyo saraakiisha SSC Khaatumo eenu ku kalsoonnahay waxtarkooda, howlgalkooda, arrimahooda sirdoon, guushooda ay sheegeen, waxaa lagu murmi doonaa Hargeysa iyo Burco cidda iska leh. Ma Dir baa leh, ma Daarood baa leh, ma Harti baa leh, ma Dhulbahantaa leh? Muran baa ka dhici doona. Waa in Isaaq arrintaasi uu ka tashto. Habar Jecle iyo nimankii maxaa dhihi jiray Garxaji iyo Ji Hebel iyo waxaa la baxayna maanta abaabulkii ay wadeen iyo wixii ay wadeen way ku jabeen, wayna arkeen in ciidan qaran ay ku tashtaan uusan jirin. Iyagana yaan mar dambe lasoo sirin, deegaanadooda iyo dhulkooda ha ku filaado. Habraha Isaaq waa taladii ugu dambeysay oonu ka wadno saraakiisha isimada dhaqanka iyo weliba cid kasta oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhina qaybaha dambe wararkeena ayaan kula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.